Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, wata iyadoo dhammaystiran. Qaybtaasi waxay u kala go'an tahay afar. Haddana waa taa ilaa halka laga soo jeexayo ilaa halka aan joogo, waa taa isku xidhiidhsan. Sidaas ayaan garanay inaan iyadoo isku xidhiidhsan haddana halka u soo sokaysa waad aragtaa xagga iga soo xigta in ay xakam ku leedahay ama conjunction ay ku leedahay ama ku kala jaran tahay. Line-kan bay u kala go'an tahay si biyaha soo yar gaabinay, laakiin 68-dii mitir oo isku xidhiidhsan baan imika ku tusayaa. Line-kaas ilaa halkaa ilaa halkaas saas u soo jeexan yahay, afarna wuu u kala go'an yahay. Haddana waa kaa isku xidhiidhsan, saasuu afarna u kala go'an yahay. Waayahay, waa taa xagga loo socdaana. Qaybtaa waa annagaa ka soo shaqaynay. Qaybta hadhanna waa halka nimanka ku hooseysa, wataa caddeed arkayso. Qaybta aan ku soconno, qaybta aan ka shaqaynayna waa taas, waa taa, wataa aad arkayso. Geerkaasay ku joogtaa halkaa xakamkaas geedka cambaa wata hoos martay. Xagga hoosena waata intaa ii jirta, waa taa halkaa marsan, waa taas, waa taa halka ay kasoo kala go'an tahay. Waad aragtaa ee dhandheerada ku leedahay halka nimanku joogaan, waata hoos uga socota. Qaybteedu sokina waa taas. Ilaa maanta ilaa shalay dadkii waxay la qabsan laayihiin qadkaa toosan. Waan isla kadiidanahay. Maanta waxaan masaxay musbaara dhan oo gelikii hore laga shaqeeyey. Qayb xagga hoosaan ayaan isku simay oon ka shaqaynayay. In yaru ka maqnaa waxay jeexeen oo dhan dib baan uga noqonnay. Saacaddaa imika waan ku jirnaa ilaa 8-da caawa ayaan dib ugu noqonnay. Waa ka walaal, saasaan u shaqaynaynaa. Weli dadkii waa la qabsan la. Marka waan ku tumaynaa imika ilaa 8-da habeenimo caawa. Khaydad dhaadheer ayaan sameeyey, waan isku xidhiidhiyey inta oo dhanba 60 iyo adigu 70-kii mitirba qayd baan u dhigay. Saasaa la iskugu soo xidhay. Okay.